Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin dheeraada oo aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey markabkii hubka culus siday ee Puntland ay qabatay. Xogo dheeraad oo soo kordhay ayaynu idinla wadaagi. Waxaad arki doontaan markii ugu horreysay, hadduu Alla idmo, muuqaallo iyo sawirro kooban oo markabkii hubka siday oo soo gaadhay dekedda magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegaya in hubka ay la wareegayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland qoraal uu soo saaray ayaa uu ku qoray ama uga hadlay markabkaasi iyo arrimo la xidhiidha hadalu dhigma ama u muuqda in ay hubkaasi la wareegayaan. Kolleyba waxaa la wareegi lahaa Shabaab ama beelo gaara, ayuu yidhaahday. Faahfaahin ayaynu ka bixin. Warar kaloo dheeraada ayaa jiroo sheegaya in shacab cadhaysan ay hubkii qaar ka boobeen markabka. Soomaaliya iyo Turkiga maxaa war laga hayaa? Arrimahaasi oo dhan iyo xogihii u dambeeyey ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhda 19-ka Julaay sannadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, markii ugu horreysay baraha bulshada ayaa lagu arkay markabka hadalhaynta badan dhaliyey ee hubka culus siday ee maamulka Puntland gacanta u galay. Markabka ayaa gaadhay ama soo gaadhay dekedda magaalada Boosaaso. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in shacab cadhaysani qaar ka mida hubka ay kala degeen markabka, balse inta badan markabka iyo hubkii saarnaa maamulka Puntland gacanta ay si rasmi ah oogu hayaan. Muuqaalkan kooban iyo weliba sawiradan dhegaystayaal aad arkaysaan waa sawiradii ugu horreeyey ee laga helo markabkaasi. Waxaa yaab leh, hadda xataa waxaa ku jira gawaadhi culculus oo u muuqda nooca xabaddu aysan karin, oo ah sawiradan hadda aynu aragno ayaa ku jira, iyo hub aad u tiro badan oo noocyada kala duwan ee hubka ah. Markab markii ay noqotona, markabku waxuu qaadaa hub aad u tiro badan, markabyaduna way kala waaweynaan karaan. Marka maamul goboleedka Puntland hubkan gacanta u galay waa mid aad u tiro badan. Durbana sida muuqata waxaa bilowday faraqsi iyo in dadka shacabka ah ay u daataan markabka oo ay qoryaha qaarkood la baxaan, ayadoo shacabku inta badan qoryaha fudud oo keliya ay la bixi karaan, balse hubka culculus aysan la bixi karin, suurtagalla aysan noqon karin, maadaama oo gacan maamul uu ku jiro markabkaasi. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa lagu waardiyeynaya, waxaana ku hareeraysan ciidamo. Dadka ayaa isu soo baxay oo halkaasi ay ciidamadu ka hor taagan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo iyadu mas-uul ka ahayd markabkaasi hubka siday. Lama yaqaano waxa la qarinhayo. Waa in ay si uun fashil u tahay ayaad moodaa. Dowladda Soomaaliya waxay xataa awoodi la'dahay in ay tidhaahdo markabkaasi hubka siday annaga ayuu noo socday. Ma jirto wax sharci darro ah oo ilaa iyo hadda muuqata oo markabkaasi hubka waday ku gadaaman, sababtoo ah Soomaaliya cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday oo hadda meeshay doonto ayay hubka keensan kartaa, nooc kasta oo uu yahay, deeq iyo dayn waxay uu noqdo amaba ay soo gataanba. Marka sababta Turkigii, Soomaaliya, Azerbaijan, saddexdii waddan ee lala xidhiidhinhayay arrimahan ay ooga hadli la'yihiin waa mid aad la isku weydiinayo. Si kasta oo ay noqotaba, markii ugu horreysay sawirada iyo muuqaalada kooban ee markabka ayaa baraha bulshada lagu arkay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland oo asaguna qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay arrimo u muuqda in uu doonayo ama Puntland ay doonayso in hubka markabkaasi saaran ay la wareegto. Qoraalka haddii aynu fiirinno uu wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland soo saaray, waxa uu yidhaahday: qaadista cunaqabataynta hubka iyo hubaynta dhinac gaar ah waa khalad iyo khatar aad u weyn. Waa ciwaanka qoraalka uu soo saaray, xogaa uu dheer yahay. Dowladda federaalku waxa ay ku fashilantay, buu yidhaahday, dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu ahaa dagaalkii sokeeye kadib. Waxa ay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalka, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Dhinaca kale, waxa ay ku mashquushay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga ah. Waxa ay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wadaa kala qaybin iyo kicin bulsho, abuurid xasarado gudaha ah, khalkhalgelin amni iyo Xagaldaacin dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Tusaale cad waxaa arrintan u ah dhacdadii Raaskamboni ee Jubbaland Disembar 2024-kii iyo Dhahar Puntland Julaay 2025-ka oo ay labadaba garwadeen ka ahaayeen saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah. Soomaaliya weli way qaybsan tahay, kamana soo kaban dagaalkii sokeeye. Amnigeedu ma sugna, mana jirto dowladnimo iyo sharciyad heshiis lagu yahay maanta midna 34 sano kadib. Soomaaliya weli iyada ayaa khatar isku ah, dunidana khatar ku ah. Waxay ahayd khalad weyn in la qaado cunaqabataynta hubka oo ay Soomaalidu isu adeegsato ama uu galo gacan cadow hubka oo uu geli karo Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sida dhacda inta badan waxaa la arkaa ayada oo hubkii dowladda ee meelo kala duwan laga keenay kooxda Daacish ay la wareegto. Waxa uu soo bandhigay wasiirka sawirro hubeed oo uu ku sheegayo in uu yahay hub dowladda Soomaaliya ay lahayd oo kooxda AS ay la wareegtay. Waa khalad kale oo weyn in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keli ah oo deeqaha caalamigu ay noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismuquunin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa khatarta ugu weyn ee ku timid dowlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo shirkii Carta ee Jabuuti sannadii 2000. Waa firdhiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadda ugu weyn ee hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa xilligii dib u eegista degdega ah lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna uu dhex u noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee ka jira Soomaaliya. Si kastaba dhegaystayaal, warkaas waxaa qoray wasiirka arrimaha gudaha, sidaas ayuu uga hadlay, waxayna u muuqataa warkiisa in ay Puntland hubkaasi isdhaafin haynin. Dunidana waxauba ugu baaqayaa in Soomaaliya lagala laabto cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday, yacni in dib loogu celiyo, sheeko sidaasi u dhigan oo aynu wada aragno. Si kastaba arrin aad u adag ayaa muuqan haysa oo markabkaasi iyo hubkiisa ku saabsan. Dadka Soomaalidana hub markay arkaan unbay un yaacayaan, dad badan ayaa ku yaacay, xaaladuna waa ay adag tahay. Warbixin dheeraada oo hubkaasi aan uga hadalnay mar dhow iyadana ayaa ahayd sida tan oo dhan. Haddana Puntland ayuu yaallaa. Soomaaliya waxay u muuqataa xeer in ay ka noqotay in hub kasta ciddii gacanta ku dhigta ee ugu horreysa ay iyadu haysan hayso. Waxaa la xaqiijiyey in markabka aysan jirin wax cillad ah oo soo gaadhay, balse dabaylo aad u badan oo badda ka dhacahayay xilligan awgeed uu ku gaban hayay meel xeeb ah oo dekedda magaalada Bareeda ee deegaanada Puntland ka mid ah. Kadibna markii markabka halkaasi uu imaadayba ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen ayna iyagu hayaan. Markabka hadda waxa uu ku soo xidhay oo la soo joojiyey dekedda magaalada Boosaaso. In ay Puntland hubkaasi la degayso iyo in kale lama yaqaano. Puntland ayaa tirsanaysa in xaq iyo xuquuq badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka joogay aysan helin, sidaas darteedna hadda ay xaqeedii u qaadanayso, maadaamuu jiro hub badan oo marar kala duwan ka imaaday caalamka oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha Daacish iyo Shabaab, in aan Puntland waxba laga siinin, oo weliba hubkaasi qaybo badan oo ka mid a kooxaha Shabaab ay qabsadeen, sida hub tiro badan oo la sheego in degmada Aadan Yabaal dhowr bilood ka hor ay ku qabsadeen, Moqokorina maalin dhoweyto iyadana wax ayay ku qabsadeen, meelo kale oo badan oo Caws Weyne uu ku jirana hub badan ayaa la sheegay iyo gaadiid dagaal kooxda Shabaab in ay ku qabsatay. Puntland waxay hadda ku doodaysaa in hubkan uu yahay oo Ilaahayna uu u keenay qaybtii xaqa ay u lahayd iyo saamigii dowladda federaalka ay ku lahayd ee kadib markii xidhiidhkooda uu xumaaday ay waayeen in uu u noqon hayo oy saasi u xisaabsan hayaan. Marba haddii uu yahay waxaani hub waa aanu haysan haynaa, ayaa ay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland, inkasta oo si toosa aysan u dhihin, laakiin dadyowga hoos ula xidhiidhay ee xogtooda iyo waxay damacsan yihiin wax ka weydiiyey ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay doonayso in hubkan ay haysato oo ay ku dagaalanto, ayna xaq u leedahay, maadaama oo hubabkan dowladda federaalka soo gaadhaya.
Waxyaabaha loogu talagalay in lagula dagaalamo, iyaguba ay dagaal kula jiraan oo Daacish 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal xooggan ay kula jireen.